Ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay uga arrinsadeen sidii looga hortagi lahaa cudurka dabaysha oo lagu arkay deegaano ka mida Puntland, kaasoo ugu yaraan 4 ruux ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland iyo wasaaradda caafimaadka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay soo saareen in cudurka boolyo ama dabaysha lagu arkayay deegaano ka mid ah Puntland, taasi oo muujinaysa in cudurkaasi uu ka jiro Puntland. Waxaana ay sheegeen in cudurkaasi ay gudaha Puntland ugu geeriyoodeen caruur iyo dad qaangaar ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in cudurkani yahay mid khatar ah, haddii aan laga hortaginna uu saameyn ku reebi karo dadka reer Puntland, isagoo intaa raaciyey in cudurka boolyo ka dilaaco nadaafad xumada, bulshadana looga baahan yahay in ay ka dheeraadaan goobaha ay nadaafad xumadu ka jirto. Wuxuuna ku baaqay inay qaataan bulshada reer Puntland tallaalka ka hortagga cudurkaasi.
Viruska bolio inuu ka dilaacay Puntland, gaar ahaan degmada Towfiiq iyo degmada Jariiban, oo labadaba kaysas kala duwan shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya hadday yihiin caalami iyo kuwa gudahaba, arrintaa waa la xaqiijiyey. Waxay noqotay in arrintaa wasaaradaha ay khuseysay ama dowladda oo dhaniba arrintaas u aragtay arrin in macnaha khatarteeda la sheego. Waxaa kale oo iyana halis lagu sheegi karaa, waxna waa iska dabayl socota, sida loo qaaday iyo arrimahaas waxaa weeyaan de waxa weeyaan saxarada iyo waxyaabaha nadaafad darrada inay ka dhalato. Waxaa la calaamadiyey gobolka Mudug oo dhan degmooyinkiisu in maanta shaqaalaha caafimaadka Puntland ay u ambabaxayaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey safaro uu ku tegay magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Dhahar. Waxa uuna sheegay inuu booqasho ku tegay saldhigyo ay ku xirnaayeen dad maxaabiisa iyo dugsiyo qur'aan, isagoo sheegay inuu soo indhe-indheeyey xaaladda goobahaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaana sidoo kale sheegay inuu kula kulmay qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd xabsiyadaasi, uuna u kurgalay xaaladooda nololeed, sida ay u kala xukuman yihiin iyo waxa ay cunaan. Wuxuuna intaa raaciyey in uu kala hadlay mas-uuliyiinta xabsiyadaasi qaabka ay ula dhaqmaan, isagoo sheegay in goobahaasi ay ahaayeen kuwo xasiloon oo nabadgelya.
Waxaanu tagnay xabsiga, waxaanu ku booqday maxaabiis gaaraysa 240 maxbuus, annagoo ogaanay xaaladooda nololeed inay waxa noloshooda inay gaarto waxaa loogu talagalay inay gaaraan, sida ay u kala xukuman yihiin iyo waxa ay ku xiran yihiin, taasoo ay wasaaradda cadaaladda ay tahay inay mid ay xaq u leedahay inay ogaato ama u kuurgasho. Sidoo kale ciidanka asluubtu waa tuul wax lagu rito oo de iyagu waaran baa loo keenaa, laakiin meela ay cadaaladdu ka khusaysaa jira. Ilaa waxaanu gaaray inaanu ogaano raashinka garaamka waxa ay cunayaan waxa uu yahay inaan kataroollo.
Cudurka boolyo ayaa muddooyinkii dambe lagu arkayay dalka Soomaaliya, kaasi oo ay la ildaran yihiin in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, halka qaar ka mid ahna ay u geeriyoodeen. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ma ay oga tallaalku faa'iidooyinka uu leeyahay, iyadoo cudurka boolyana uu leeyahay ka hortag, balse inta badan aanan la helin dawadiisa. Waxayna sheegaan qaarkood in tallaalka uu isagu horseedo xanuuno badan, taasi oo u muuqata in Soomaalida aysan ogeyn faa'iidada tallaalka, loona baahan yahay in ay wacyigelin badan qaataan, ayna ogaadaan in tallaalku cudurro badan oo dawadooda aan si sahlan loo helin uu ka hortag u yahay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.